Doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Somaliland waxa ay ku bilaabmi doontaa 6da subaxnimo 31-ka bisha Mey ee sannadka 2021-ka, oo ku beegan subaxnimada magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland magaalooyinka iyo degmooyinka. Waxay dadku ka codayn doonaan oo ay ka dhiiban doonaan codkooda 23 degmo doorasho, iyadoo dadka codaynayaana ay kor u dhaafayaan 1 milyan oo qof. Tani waxa ay ka dhigan tahay dadka Somaliland oo sugayey tan iyo sannadkii 2005-tii ilaa 2021, muddo 16 sano ku siman, in ay helaan doorasho baarlamaan oo ay u fadhiistaan dad ay codkooda ku soo doorteen golaha wakiilada. Sidoo kalena golaha deegaanka ayay dadka Somaliland waxa ay sugayeen san iyo sannadkii 2012-kii ilaa iyo haatan oo ku siman 9 sannadood. Dibudhaca doorashooyinka ayaa waxa uu ku yahay dadweynaha Somaliland culays kala duwan, taasi oo sababo kala duwan inta badan ay dib ugu dhacaan. Haddaba waxaa ka qaybgelaya in ka badan 700 oo xubnood oo doonaya in ay ka mid noqdaan golayaasha deegaanka iyo baarlamanka. Tanina waxa ay ka dhigan tahay oo kale in ay 30,000 oo shaqaale ahi ay qayb ka yihiin in ay ka hawlgalaan goobaha kala duwan ee doorashada. Sidoo kalena 28 qof oo ah haween ay u tartami doonaan doorashooyinka baarlamanka iyo deegaanka. Haddaba telefishinka MMTV waxa uu idinku ballan qaadayaa in uu qayb ka yahay ololaha doorashada ee dadka lagu wacyigelinayo goobaha doorashada inay dadku tagaan iyo taariikhda kala duwan ee ay leedahay doorashadani iyo wakhtigii ay soo bilaabantay, oo wakhtigan maanta ku beegan muddo 20 sannadood ah in ay tahay doorashooyinka Somaliland wakhtigii la bilaabay hannaanka dimuqraadiyadda ee qof iyo cod, ururada siyaasadda iyo markii ugu horraysay ee la magacaabay guddida doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Waxaananu si live oo toosa idinka soo tabin doonnaa goobtan oo haatan ah goobta ay ku codayn doonaan madaxweynaha Somaliland, guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarid ee Waddani iyo UCID, oo ah xarunta hay'adda shaqaalaha, iyo sidoo kale xarunta telefishinka ee MMTV, oo aannu idiin keeni doonno madax kala duwan oo taariikhda Somaliland qayb ka ah intii ay socdeen hannaanka dimuqraadiyadda Somaliland iyo hannaanka doorashooyinkuba. Waxaana ka mid ah guddoomiyihii ugu horreeyey ee guddida doorashooyinka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Jawaan, oo isagu inoo falanqayn doona hannaanka loo bilaabay siyaasadda dimuqraadiyadda Somaliland iyo hannaanka doorashooyinka iyo sababihii ay u bilaabantay, ururadii siyaasadda, xisbiyadu habkay u samaysmeen iyo sidii loo qabtay aftidii dastuurka iyo xeerarka kala duwan ee loo sameeyey Somaliland hannaanka doorashooyinka kala duwan. Waxaana warbixinno kala duwan idinka diyaarin doona wariyaashaannu ku leennahay gobollada Somaliland, gaar ahaanna gobolka Awdal, Gabiley, Saaxil, Togdheer, Sool, Sanaag oo kala duwan magaalooyinkooga Laasacaanood, Ceerigaabo, Burco, Berbera, Gabiley iyo Boorama, oo si toosa ay idinka soo gudbin doonaan warfidiyeennada MMTV iyo falanqeeyayaal kala duwan oo dhinaca siyaasadda arrimahaasi ka warramaya. Tan iyo caawa waxaannu idinla socodsiin doonnaa dadku wakhtiyada ay safafka imaadaan, qaabka ay dadku u imanayaan iyo safafka dhaadheer ee ay dadku istaagayaan, habka nabadgelyada ay u soconayso doorashadu iyo waxyaabaha kala duwan ee ku soo kordha komishaneerada ku qoran magaalada Hargeysa iyo goobaha kala duwan ee dalka. Waxaanaynu eegi doonnaa bal halka milyan ee qof ee baritoole u soo bixi doona inay codkooda dhiibtaan, tirada ka dhiibato codka, xildhibaannada soo baxa iyo golayaasha cusub rajada ay dadku ka qabaan, oo aynu ku falanqayn doonno barnaamijyadeenna MMTV ee istuudiyaha iyo gobollada dalka oo dhan. Waa anigoo Maxamed Cabdiiliga oo idinku dhaafaya habeen wanaagsan iyo MMTV oo si live aad uga daawan doontaan barnaamijyada la xidhiidha doorashooyinka dalka.